الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Cashirkan cashirkii 63aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 46aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuradda nafteeda ah. Suuratu Alacraaf waa suura makiya aada uga hadlaysa qadaaya tawxiid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa bani Aadam, Aadam awlaadiisiiyey, khuduu waxa aada qaadataan ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjidin, masaajid kulligii agti. Masaajid wixii loo tagaa waa macruuf, lisalaati hadduu xaramka yahay, walitawaafi ayaa loo tagaa. Kolka markaad tawaafaysaan iyo marka aada salaad tukanaysaan eed masaajid tagtaanba, masaajid waa meeshii Eebbe subxaanahu casa wajalla si gaara loogu magacaabay. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadaa. Kolkaa meel la isu qurxiyo oo ka qiimi badani ma jirto. Kolka markaad masaajidka tegaysaan qaata hub iyo qurux iyo hanaan waxaad leedihiin. Waxaa arrintaa lagu baabi'inayaa mushrikiinta ayaa markay xaramka yimaadaan calalada banaanka dhigan jira, iyagoo ula dan leh waxyi shaydaana oo Ibliis uu sheegay: maryahaad alla ku caasiseen eed been ku sheegteen eed ku macsiyaysateen, idinkoo qabaa guriga baa tegin, idinkoo qaawan taga. Marka waa waxyi shaydaani aw. Idan waxaasi waxeeba idin faray maa dharkiina qaata haddaad tukanaysaan, haddaad dawaafaysaan, idinkoo asturan oo agaasiman oo xayawaan ma hidin, bashar baa tihiin, cawradiina iyo jirkiina dadan yahay, taga meeshow. Taasi xaggii dharka ayaa waxaa la erinayey waxyigaa shaydaaniga ee bani aadam fara badan mushrikiintiiyo ka hor uu labadaba dhagahooda ku riday. Xaggii cuntada, waxaan eebba xarimin baa la xarimay, waxaan eebba xalilin baa la xalishay. Iyadiina wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: wakuluu cuna wixii laydiin baneeyey, washrabuu caba wixii laydiin baneeyey, walaa tusrifuu ha gudbina oo waxaan laydiin banayn hana cunina hana cabina. Markaa shareecada ku xirnaada oo dhaqankiina oo dhan hadduu dhar yahay iyo hadduu dheef yahay shareecada mid waafaqsan iyo tacaaliimtii Eebba ha noqdo. Waxaad ogaataan inahu Eebe laa yuxibu ma jecla almusrifiin, xalaasha kuwa ka gudba ee xaraamta u gudba, waajibka kuwa ka taga, muxaramaadka sameeya. Dharkii in la qaato cawradii la astura waa waajib, kuwa gudbay ee isqaawiyey waxba Eebba ku fali maayo.
Khamriya waxaan la banayn iyo hilbo doofaar kuwa cunee cabay waxba eebba ku fali maayo. Kolka eebba wuxuu jecel yahay dadka isaga ku xiran, tacaaliimtiisana qaata, wuxuu baneeyey banaysta, wuxuu xarimay ka hara. Dadkaasuu eebba jecel yahay ee dadka nafiya shaydaan ay hogaaminayaan ee iska xadgudbaya waxba eebba ku fali maayo. Yaa bani aadam, aadam awlaadiisii, khuduu waxaad qaadataan ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjid, masjid kulligii agti, wa kuluu wixii laydiin baneeyey cuna, washrabuu wixii laydiin baneeyey biyaha iyo caanaha iyo shaaha caba, walaa tusrifuu ha gudbina xuduudda laydiin xariiqay. Ee hadduu taxliil yahay iyo hadduu taxriim yahay, hadduu ma'kuul yahay, hadduu mashrabu yahay, hadduu mankax yahay, hadduu malbas la xiranayo yahay, ku ekaada tacaaliimta eebow. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin, dadka waxa la xariiqay ka tillaabsada ee wixii laga xariiqay een loo fasixin dardara waxba eebba ku fali maayo. Arrinkiibaa weli soconay. Kolkaa cuntadii eebba xalaaleeyey iyo dharkii eebbaha la qaatay yidhi, qoladan mushrikiinta diiday ee waxyiga shaydaaniga ka qaadatay ayaa su-aashan adag loo jeediyey. Qul waxaad rasuul suubanow tiraa, man axad waa kuma xarama xarimee joojiyey ziinat allah, quruxdii rabbi iyo dharkii uu soo saaray. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan baan soo marnay. Kolkaas ziinadii cawrada ha lagu astiro la yidhi, ama ha laga xaragoodo la yidhi, ha lagu xaragoodo, waa kuma axadka xarimay. Kolka istifaamtu waa tawbiikh anaan. Qul waxaad tidhaahdaa man axad waa kuma xarama reebay ziinat allah, quruxdii eebe, alatii ziinada uu akhraja eebba soo bixiyey oo roobku cirka ka keenay, dhulka markuu galay ayaa suufka iyo mawaadan dharka laga sameeyo ay soo baxday. Akhraja uu eebba soo bixiyey licibaadihi, addoomihiisa usoo bixiyey. Axadka xarimay waa kuma? Yaase xarimi kara? Taxliil iyo taxriim soo hawl eebba u gaara ma aha, ma cid baa la wadaagta? Maxaa ku dhacay suubanaha kolkuu ama malab ama jaariyadiisii uu yidhi way iska joojiyey? Lima tuxarimu maa axala allahu laka? Kolka axadka Nebi Maxamed ka dambeeya ee wax xarimi kara ee wax xalili kara waa kuma? Xaggii cuntada waatayibaat, ashyaada wanaagsan ee xalaasha, baadki iyo biyaha, min arisqi cuntada kamida, waa kuma qofka xarimay? Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, hiya dharka iyo dhuuniga fiican ee xalaashaa liladiina dad baa iskale aamanuu xaqa rumeeyey. Oo adduunyada siday u dhan tahay dhar iyo dhuuni keliyeeta ma aha, adduunyadoo dhan baaba ujratulcamala yaale adduunya eebaale. Qofkii eebihii adduunyada la caabuda ayaa mudan adduunyadii calafkeeda iyo inuu wax ka arko. Amaa qofaan eebihii adduunya lahaa caabudin way iska gacan dhaaf. Intuu cibaadadii eebba diiday oo ilaahii eebba adduunyada abuuro dhan dafiray, haddana inuu risqigiisii ku tamatuco edeb darro wey. Idan waxaad ogaatay adduunye idaylkeed waxaa xaq u leh oo loogu talagalay inta eebba caabudo wey. Oo marka wixii eebba caabuday, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanadiiba adduunyada. Kolkaa qul waxaad tidhaahdaa hiya ziinadii iyo dayibaadkii liladiina dad baa leh aamanuu xaqa rumeeyey, iyagaa xalaalnimo u leh, waxayna ku leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa hooseysa. Oo adduunyada intay joogaan iyagaa iimaan suuban iyo camal saalixa la yimid, mutayna inay adduunyadii ku tamatucaan, una leh ujratulcamal. Amaa xagga aakhire markii la tago, dhar iyo dhuuni waxa yaal iyo haween oo dhan lalamaba wadaagaba, oo qoladan gaaladaa ee alla beenisay naar bayba jiraan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi khaalisatan waa gooni ziinadii iyo dayibaadkii yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda gaar ahaan waxay u tahay liladiina aamanuu. Adduunyada iyagaa ku leh, aakhirana waa u gaar wey. Ilaa wuxuu yidhi kadalika sida ayaa nufasil u kala dhigdhigaynaa alaayaat, aayaadka qur'aanka. Sidaa loo kala dhigdhigay waxa uga faa'iidaysanaya Liqawmin dad yaclamuuna wax og, waxaan wax ogeyn waayaab haddii lala hadlo iyo haddaan lala hadlin waa isku mid. Kolkaa wixii ahlu cilmiha ee wax fahmi kara ayaa warka loo caddeeyey. Ama haddii la doonayo wixii muxarama ee Rabbi uu reebay, aayaddaanaa koobtay calaa dariiqi tadalliina waa loo sheegay. Muxaramaadku khayr male, iyagoo shan ah aayaddan gudaheeda lagu sheegay. Kolka wixii muxaram ka cararaya, qul waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale ma aha, xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay oo addoommadiisa ka reebay alfawaaxish, waxa xun wey. Kolka fawaaxish waa jamcu faaxisha, faaxisha ayaa fawaaxish lagu jamciyey. Waxa xun ee qawla ee ficila ee ictiqaada gidigii wey. Waxaasoo dhan ayaa eebba xarimay. Maa dahara waxa muuqanaya oo minhaa fawaaxishta kamida iyo wamaa waxa batana qarsoon labadaba. Maa dahara minhaa wamaa batan, laba tafsiirba waynu u sheegnay. Maa dahara minhaa xibnaha wixii laga sameeyo, wamaa batana minhaa qalbiga waxa laga sameeyo wey. Oo kolkaa waxaa laga sameeya maa dahara minhaa xibnaha waxa laga sameeyo beentii iyo zinadii iyo taswiirkii iyo dilkii iyo dhicii iyo xatooyadii, waxaasoo dhan waa maa dahara minhaa. Amaa maa batana kibirkii iyo nifaaqii iyo shirkigii iyo xasadkii iyo isla weynaantii wey. Kolkaa waxa muuqda ee xibnaha laga sameeyo iyo waxaan muuqan ee qalbiga lagu haysto ayaa intaba eebba xarimay wey. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa maa dahara minha haddaan waxa loo sameeyo, wamaa batana minha waxa lala dhunto wey. Waxa lala dhuuntay aqaladiiyo laabka lala galo labadaba xaaraam. Wal-isma dembi in la galo oo ama wax ma'muura oo laysfaray oo Rabbi ummadda faray laga tago, ama wax manhiya la dardaro ayaa eebba reebay. Saddex, walbagya gardaraysiga bikayri alxaqi, jid la-aan qof layska maago naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ahalkiisa lagu xadgudbo ayaa eebba reebay. Afar, wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan bilaahi eebe maa uun lam yunazil uusan eebba dejin bihi maaga suldaanan gar lagu caabudo ayaa eebba xarimay. Waa shirki meelii ku yimaado o dhan, fii asmaa'i illaahi wa fii sifaatihi wa fii uluuhiyatihi wa rububiyatihi wa afcaalihi, in gayr Allah maca allaahi laga dhigo ayaa eebba xarimay. Ugu dambaystii waa an taquuluu inaad ku hadashaan cala allaahi eebba weyne korkii maa wax uusan wax aydan laa taclamuuna idinka ogeyn, oo ah bitaxriimi maa xallal wa taxliili maa xaram wa tashriici maa lam yusharic. Ilaa wuxuusan jidayn inaad jidaysaan, ilaah baana jideeyay tidhaahdaan. Ilaan waynu soo marnay waxay mushrikiintu samayn jireen. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Kolka waxaasa eebba xarimow. Kolkaa muxaramaadkan ayadda lagu sheegay waa shan, iyagoon wax fudud lahayn, haddana waxay u kala culus yihiin say u kala dambeeyaan. Gedigood waxa ugu culus kan u dambaysa wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Rabbi la nabo oo la hagago, taasaa ugu culus oo ugu weyn oo ugu foolxun. Waxa foolxumada ku xigta iyada wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Iyadana waxaa saddex ku xigta walbagya bigayri alxaq. Iyadana waxaa ku afara walisma. Alfawaaxishada loo hormariyey ayaa ugu fudud, laakiin giddigood muxaramaad wey. Marka haddaad u baahan tihiin inaad muxaramaad barataana, ayadaasaa lagu ururiyey. Walikulli ummatin waxaadna ogaataan muxaramaadka iyo adduunyada gadoomideedii baa laysku xiray. Waxaa taacad iyadoon adduumada intay gadoomi lahayd ba la gaarin, haddii muxaramaadka iyo wax xunxun isticmaalidooda la badsado inuu meesha halaag ka iman karayo. Markaasaa Rabbi labadii isku xiray oo yidhi ogaada walikulli umma, ummad la arkaa waxay leedahay ajalun, muddo loo qabtay adduunka ku noolaanayso baa ummad walba leedahay. Fa idaa goorta uu jaa yimaado ajaluhum, ummad madalkii loo qabtay ee loogu talagalay hadduu yimaado, Laa yastaakhiruun kadib dhici maayaan muddada loo qabtay saacatan wax yar, walaa yastaqdimuun kana hormari maayaan. Kolka inuu muxaramaadku halaaga dhaweynayaan ayaa lagu xiray in adduunka uu gadoomayo. Qolo la arkana iyadoon adduunkiiba dhammaan ayay muddo leedahay, naf la arka gaar ahaan cimri muxadad oo kooban oyan dhaafaynin, ama ummad la arkaba gaar ahaan muddo ayn dhaafayn ayay leeyihiin wey. Kolka haddaad muxaramaadka ka dhowrsan weydaan ogaada in waktigu dhammaanayo. Hadduu dhamaado maxaa dhacaya? Yuxsharu lmaru calaa maa maata calayhi. Qof la arkaba markuu dhintay siduu ahaa ayuu qiyaamada ku imanaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, man axad waa kuma xarama diiday ziinat Allah, quruxdii eebe, alatii ziinadaw akhraja eebba soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa usoo bixiyey, waatayibaat ashyaadii xalaasha ahayd, min alrisqi cuntadana kamid ahay. Qul waxaa tidhaahdaa hiya ziinadiiyo tayibaadkii liladiina u sugnaadeen aamanuu xaqa rumeeyey filxayaati nolol gudaheed addunyaa hooseysa, khaalisatan waxay u gaar tahay lilmu'miniina goorma yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda iyagay u barax leedahay. Kadalika sidaasaan nufasil u kala dhigdhigaynaa alaayaat, aayaadka qur-aanka oon macaanigoodii u caddaynayna liqawmin dad yaclamuuna og oo wax garanayo oo wax yaqaan. Warka waa u cad yahay. Ee qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, inamaa wax kale maaha xarama rabbi, rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha waxaa xun maa dahara waxa caadiyaalkaa oo minhaa waxa fawaaxishtii kamida iyo wamaa batan waxa la qarsado wey, walisma dembi gelid iyo walbagya gardaraysasho dad la gardarayso bikayri alxaqi jid la-aan, iyo wa an tushrikuu inaad eebbe la wadaajisaan bilaahi eebe maa makhluuq lam yunazil uusan eebbe dejin bihi isaga tixgelintiisa iyo cibaadadiisa suldaanan gar, wa an taquuluu inaad ku hadashaan cala allaahi eebba weyne korkiisa maa waxaad ku hadashaanaydaan laa taclamuuna ogeyn. Walikulli umma ummad la arka kulligeed waxay leedahay ajalun madal cimrigeeda ku dhammaanayo, ruux la arkaba gaar ahaan, ummad la arkaba guud ahaan, adduunyada ugu dambays muddo muxadaday leedahay. Fa idaa goorta uu jaa yimaado ajaluhum ummadda madalkii loo qabtay iyo cimrigeedii markay timaad, laa yastaakhiruun ummaduhu dib u dhici maayaan saacatan in yar madashii loo qabtay uga dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna saaca in yarna muddadii hore uga dhici maayaan. Yaa bani aadam, weli waxaa socota nidaa-aadkii yaabka lahaa uunka lala hadlaayey eebbaweyne la hadlaayey. Waxaa meeshaan ka cad inaan wax la dayacay jirin ee qolo la arkaba rasuulna loo diray, kitaabna loo dejiyey, diintiina la gaarsiiyey. Intaa markay dhacda kadibna aan hadhow xujo jirin wax lagu calaacalo oo lagu cawdo oo eebba loo sheego oo la yihaah annaga rasuul iyo diin maanan helin, taa wax dhici kara maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa bani aadam, aadam awlaadiisiyey, imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaad rusulun, rusul hadday timaad la diro xag eebba laga diray, minkum idinka awlaadu aadama idinkamida, rusushaasoo yaqusuuna lafagura, kelimatu taqasi raadqaadid, wax walba laga gungaaro wey. Kolkaa rusushu diinta inay akriso oy ihmaal kaga tagta maya, intay wax walba tif guraan oy caddeeyaan oy finiyaan yay shay la arka xukunkiisa iyo wuxuu yahay caddaynayaan. Rusushaasoo yaqusuuna tif guroo akriya oo lafa bixiya calaykum korkiina waxay ku fininayaan aayaati aniga eebbaa aayaadkayga ee wixii axkaama ee macaaniya ee aayaadka ku jira ayay kulli akrinayaan. Faman ruux itaqa alla ka baqay oo waaslaxa camalkiisa wanaajiyey, falaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha, falahum alamnu waltumaaniinatu wasakiinatu walwaqaar bay leeyihiin ee bakdin iyo walwal korkood ahaan maayo, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda oo qalbi xumaada ee falahum alfarxu waalxubuuru waalsuruur yayba leeyihiin. Kuwa waa kuwii taqwi iyo salaax isku darsaday. Ama Kuwa iimaan la-aan iyo kibir isku darsaday. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey ee wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar iyana naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku warayaan. Kolkaa taladii waa warguud imaa yaatiyanakum xukunkii, laakiin labadan aayaddu sheegtay inbuu dadku u qeybsan yahay. Dad ilaah rumeeyo raacay, kuwaasi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad alla beeniyo xaqa iska weynaysiiyey, ulaa'ika asxaabu nnaar. Natiijada loo dambaynayo tanunbay noqonaysa. Yaa bani aadam, aadam awlaadiisiyey, imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad rusulun akhyaar xaggee bal laga diro, minkum idinka bani aadamka idinkamida, yaqusuuna finiya calaykum korkiina aayaati aayaadkayga korkiina mid mid ugu akriya. Faman ruuxa itaqa alla ka baqay iska ilaaliyey waxa muxaramaadka idaylkii gutay, waxa maamuurkee la faray ee waaslaxa camalkiisa iyo naftiisa iyo ictiqaadkiisa wanaajiyey, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyoodow. Ee waladiina ardaasha kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, wastakbaruu iska weynaysiiyey canhaa aayaadkii rumayn iyo raacid la raaco iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduun weligood ku waarayaan. Faman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiba. Sidaa warka marka loo caddeeyey dadka diinta dardaraya, rususha ku gacan sayraya, alla ku been uumanaya, been jidaysanaya, xaaraam xalaalaysanaya, dadkaa wax ka gardara badan ma jira. Jawaabtu waxa wey allaahuma laa axada adlama minhu, kaas mid ka gardara weyn maba jiro. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi faman ruuxeeba adlamu ka gardara badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebba weyne korkii kadiban been, binisbati shariiki waalwaladi wasaaxibati waalwasiiri waalmuciin, aw bitaxliili maa xaram wa taxriimi maa xallal wa tashriici maa lam yaadan. Wuxuusan eebba ogolaan buu jidaynaya, alla ku nabaya. Waxaan eebba xalaalay buu xalaalaynaya, eebbuu ku nabaya. Waxaan eebba xarimin buu xarimaya, eebbuu ku nabaya. Waxaan eebba qaban oo haween iyo caruur iyo waxaasa ayuu u sheegayaa. Kolka midkaa eebba ku dul uumanaya midna kama gardara weyna. Mid labaad baa kana aw kadaba wuxuu beeniyey biaayaati, eebba kuma been uuman, laakiin aayaadkii eebbe loo sheegay qiyaamadii iyo xashrigii iyo nasrigii iyo jazihii iyo xisaabkii ayuu wax kama jira oo beeniyey. Yaa rabbanaa maxaad kuwa ugu talagashay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaari doona nasiibuhum qaybtii cadaabka ay ka lahaayeen waa soo gaaraya min alkitaab, kitaabu lmaqaadiir, lawxulmaxfuudkii lagu qoray inay shaqiyaal yihiin cadaabna la geynayo, nasiibkii ugu qornaa ayaa gaara. Waxoogaa markii laga sheego, xataa idaa jaa-athum kuwaasi markay u timaad rusuluna malakulmowt iyo cawaantii la shaqaynaysay oo nafta inay ka qabtaan doonaya markay u yimaadaan, xataa idaa jaa-athum markay iyaga u timaad rusuluna malaa'igtaanu u dirnay, yatawafawnahum iyagoo nafta ka qabanaya. Su-aashan iyo canaantan ayaa nafti oo laga qabanayo la weydiinayo. Kolka nafta laga qabanayo sakaraad loo dhameeyey arrintooday meel adag marayso ayay tidhaahdaa malaa'igtu. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen aynama wixii away aad kuntum ahaan jirteen tadcuuna kuwa caabuda, tadcuuna kuwa tuuga, waxaad u yeeran jirteen eed caabudi jirteen ee tuugi jirteen away may malaa'igta idinka dhiciyaan, qadihii iyo qadarkiiyo geerida ma idinka dhiciyaan, maantaad u liidataane away. Su-aashana la weydiiyaa. Kolkaa ma jiraan ma yidhahdaan sidaad arag aynamaa wixii away aad kuntum ahaan jirteen tadcuuna kuwa tuugee caabude u yeerta min duuni illaahi eebba ka soke.
Qaaluu waxay yidhahdaan dalluu cana, uma jeedno, ma ayan oran waxaan caabudi jirnay ma jiraan. Kolkaa ictiraafka arag waa qirteen, kol haddayan ka hadlin markii la weydiiyey ayan oran waxaan lala weydiiyey ma jiraan, ay yidhaahdeen waa naga maqan yihiin, macnuhu waxaa weeye waa jireen, haddase uma jeedno. Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu lume canaa xagga naga ayay ka lumeen. Markaasaa Rabbi yidhi washahiduu waxay qireen calaa anfusihim iyaga naftooda korkeeda annahum iyaga inay kaanuu ahaan jireen kaafiriina gaalo ayay naftooda ku qireen. Markaasaa qaala eebba wuxuu yidhaha subxaana udkhuluu, ilaan waa qirteen gala fii umamin idinkoo ummad badan ku dhex jira, ummadaasoo qad khala tagtay min qablikum hortiin, kana mida min aljinni ibliis iyo walinsi Qaabiil ka soo bilow, Ibliis iyo Qaabiil sidii looga soo bilaabo iyo idinka saad u dhan tihiin waddadii waa mid keliya. Waktiga unbaa mutacadida oo kuwana waa horeeyeen, kuwa waa dhaceeyeen, kuwana waa dambeeyeen. Wa ilaa camalku waa mid, alkufru washirku waxaasay wada sameeyeen. Kolkaa idinka iyo ummadii jinni iyo insiba lahayd ee kufriga idinka horreysay waxaad gashaan fi naar, naarta gudaheeda gal. Naarta marka laysugu geeyo ayaa markaa cabashiya haydaara bilaabanaysa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi kulamaa markasta ay dakhalat ummatun kooxi naarta gasho lacanat waxay habaartaa ukhtahaa walaasheedii ka horreysay ee horteed naarta gashay ee kufriga iyo shirkiga adduunka ugu walaalahayd aakhirana cadaabka ugu walaashahayd ayay afxumaysaayo bala idinku dhacday oo ma halkaad joogteen cakuya idinka alla ilaahay cakuya idinka annaga baaba'naybe idinka maxaa idin keenay? Waa la is inkaarayo. Xataa ida daaraku goortay ishaleelaan fiihaa naarta gudaheeda jamiican giddigood ummaddii ugu horreysay iyo ummaddii ugu dambeysay marka laysugu geeyo laguna aaburo ayay qaalad waxay tidhaahdaa ukhraahum kuwii u dambeeyey liuulaahum kuwii u horreeyey rabbanaa annaga rabbiganow haa-ulaa kuwaa naarta nooga horreeyey odayaasha ayaa adalluuna annaga na lumiyey ee fa aatihim ilaahow waxaad siisaa cadaaban cadaab dicfan laablaaba min annaari si cadaabka annaga aadna gelinayso iyagaa noogu waayeelahaa oo noo horseeday kolka iyagii u labalaab. Markaasaa qaala eebba yidhaahdaa likullin idinkiyo iyagaba dicfun cadaab laalaaban buu haystaa ee walaakin ha yeeshee laa taclamuun ma ogidin. Kolkaa qoladii hore la eedeeyey ayaa jawaabaysa waqaalad waxay tidhaahdaa uulaahum tii horreysay liukhraahum tii dambe famaa kaana ma ahaanin lakum idinka naga dambeeyey calaynaa korka naga annaga idinka horreynay min fadlin dheera oo isku dembi un baan ahayn annaga haddaan idin waayeelahayn idinna waana raacdeen. Kolkaa wax dheeraada oo aanu samaynay oo idaan samayn lama arko. Markaa maxaad u leedihiin ilaahu kuwa cadaabka u laablaab sidii idinkoona dhaama. Marka ama iyagii baaba is yiraa ama malaa'igtii baa tidhaahdaa nacnacdiina iska daaya faduuqul cadaaba saad u dhan tihiin kuwiinii hore iyo kuwii dambe kuwii matbuuciinta ahaa ee xumaha lagu raacay iyo kuwii taabiciinta ahaa ee raacay saad u dhan tihiin. Faduuqul cadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kii sababtii ah kuntum ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada gudaheeda taksibuuna kuwa galabsada min alkufri waalmacaasi. Ina aladiina wax kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga eebba aayaadkanagii beeniyeen hadday waxyi ahaayeen hadday kowni ahaayeen hadday mucjizaad ahaayeen aayaadkii xaqa in lagu aqoonsado uu eebba u keenay giddigood kuwa beeniyey ee haddana wastakbaruu ka santaagay canhaa aayaadkii eebba inay rumeeyaan oy u hogtaan oy raacaan madaxa ka taagay. Laa tufataxu loo furi maayo arwaaxdooda lahum iyaga abwaabu samaa samada albaabadeeda wey. Walaa yadkhuluun amay galaan lamale aljanna janna eebba geli maayaan xataa yelija aljamalu ilaa neef geela ka galo fii sami lkhiyaad irbad duleelkeedu. Kolkaa neef geela Irba dulalkeed goormuu gelay? Goorna geli maayo, wax suuragala ma. Idan meeshii waxaa laga wadaa wax mustaxiila ayaa janno gelidoodii lagu xiray. Wamaa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Arrintaa goortay dhacaysa balare nafta markay ka baxdo ayaa malaa'ikatul cadaabka ay naftoodii qaadaysaa, samadii eebbaa loo wadaya, albaabadaa laga xiranaya, urkeeda naga duwalaleey. Ijcaluuhaa fii sijiin, toddobada arla meel ka hooseysa oo xabisoo cadaaba meeshaa geey. Waa marka toddobada same albaabadooda nafta mu'minkaa loo furayo, meel walba lagu soo dhaweynayo, malaa'igta ay waday udgeyso, ay qolo kastaaba tarxiibinayso, ee rabbi markii loo geeyo uu dhihi doono ijcaluuha fii ciliyiin. Inta laga gaaraya soo bixid lafihiisa iyo jirkiisa qabrigiisa loogu nicmaynaya. Amaa nafta ciliyiin geey, kana intii albaabada laga xirtay ijcaluuha fii sijiin. Wakadalika sidaas kuwa aayaadka beeniye ka kibray lagu abaalmariyey baa yihi eebba subxaana baan najzi ku abaalmarinaynaa almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn oo lahum mujrimiin waxay leeyihiin min jahannama, naarta jahanama la yidhaah xaggeed waxay ka leeyihiin mihaadun gogol naaroo bira, wa min fawqihim xagga sariya korna khawaashun dadma bira. Alظaalimiin waxaa gardarsada ilaa yawmi iddiin, aakhiru dunyaa marka la gaaro wixii dhaalimiina waxaasaa u diyaara wey. Kolkaa dhaalim wuxuu ku meeluu ku yimaadba cadaabkaasaa sugayo. Faman adlamu yaa ka gardarra badan miman dad xaggood iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaah aayaadkii beeniyey. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaara nasiibuhum qaybtooda min alkitaab, kitaabu lmaqaadiir xaggii uga qayba oo u qoran baa gaaraya. Gaf waxay galeen ama ay gardarro geysteen waa u qoran yahay, wixii u qoraa ayaa lagu abaalmarinaya. Xataa idaa jaa-athum kolkay kuwaasi u timaad adduunkaba iyagoo jooga rusuluna malaa'igtii aanu u dirnay ee nafta ka qabanaysay, yatawafawnahum iyagoo malaa'igtu kuwaan oofsanayaan nafta ka qabanayaan, bay qaaluu malaa'igtu yidhaahdaan su-aashaan adag oo cadaaba ayaa adduunkaba lagu weydiiyaa. Waxaa la yidhaahdaa aynamaa wixii away aada kuntum ahaan jirteen, nafta hadda laydinka qabanaya intaad noolaydeen wixii away aad tadcuuna baryi jirteen amaad tuugi jirteen amaad caabudi jirteen min duunillah eebba weyne ka soke aada caabudi jirteen, alla caabuda laydinka waa balaad daba socoteen, waxaad daba socoteen away. Qaaluu waxay yidhaahdaan dalluu waxaan caabudi jirnay lume annaa xagganaga falam narahum uma jeedna hadda. Washahiduu waxay qiraan calaa anfusihim iyaga nafafyaalkooda dusheeda ay ku qiraan annahum iyagu inay kaanuu ahaan jireen kaafiriina gaalow. Qaala eebba wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin ummad gudaheed idinkoo ku sugan, ummadaasoo qad khala tagtay min qablikum hortiin oo Ibliis iyo Qaabiil laga soo bilaabo gef iyo gaalnimo iyo kibir iyo edab darro saasay u horreyn jireen, waa la isaga dambeeyey. Kolkaa wixii oo dhan ayaa laysku daray, hore wixii alle ugu gafay iyo dhax wixii alle u gafay iyo gadaal waxa u gafi doonaa, wixii oo dhan baa la kuusay. Udkhuluu gala fii umamin idinkoo ummadyaal gudaheed ku sugan, ummadaasoo qad khalad tagtay min qablikum idinka hortiinoo min aljinni Ibliis iyo walinsi dadba kamida Qaabiil fi naari naarta gudaheeda galow. Kolkii naarta gudaheeda la galana sanaa laisu eedina, kulamaa mar kasta ay dakhalad gasho ummatun koox markay naarta gashaba lacanad waxay habaartaa ukhtaha tii iyada horteed gashay, xataa ida daaraku hadday ishaleelaan fiiha naarta gudaheeda jamiican dhammaantood haddii la isugu geeyo ayay qaala tira ukhraahum kuwoodii dadweynaha ahaa liuulaahum madaxdii waxay u yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow haa-ulaa kuwaan madaxda isku sheegayay Ayaa adalluuna na lumiyey ee fa aatihim waxaad siisaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan laablaaba min annaarina kamida, macnaa dicfay maa tucadibna annaga intaadna cadaabtay labalaabkeed iyaga cadaab oo waayeelnimada iyo horseednimada iyo xumahay noo horkaceen dheeraad ku sii. Qaala eebba wuxuu yidhaa likullin qolo la arko oo dadweynihiinii wax raacay iyo kuwii la raacay, gafka kuwii ku horeeyey kuwii ku dambeeyey, likullin qolo la arkaba waxay leedahay dicfun laablaab cadaaba, walaakin hayeeshe laa taclamuun, idinku ma ogidin oo mid la arkaba inta dhibaatadees qabo ayuu dareemayaa. Kolkaa waxay la tahay inaan wax isaga lamida la arag. Wuxuu rasuulkuna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inta la cadaabay qofka ugu cadaab fudud odagii Abi Taalib ahaa, laba dhuxuloo naarta laga soo qaaday ayaa banaan la dhigayaa, labadii baa isku taag laleeyahay, labadiibuu isku taagayaa, kulaylka ayaa maskaxdiisu dabagadoomaysa. Waxa ay la tahay dadka inuu ugu cadaab daran yahay. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, wax dhaamana male. Kolka maa fii jahannama ku isbaari, meesha haddii la tagay wanaag maya. Waqaalad waxay tidhaahdaa uulaahum kuwii horeeyee madaxda ahaa ayaa liukhraahum kuwii dambe waxay u yidhaahdaan famaa kaana ma ahan lakum idinka calayna annaga korkanaga min fadlin dheeraad ee faduuquu lcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tagsibuuna kuwa galabsadow. Ina aladiina ardaash kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga beeniyey ee wastakbaruu iska weynaysiiyey canhaa aayaadkii laa tufataxu looma furo lahum iyaga abwaabu samaa samada albaabadeeda walaa yadkhuluuna mana galaan aljanna janna ma galaan xataa intii uu yelija aljamalu neefgeela ka galo fii sami alkhiyaad irba duleelkeed. Wakadalika sidaa ayaa najzi ku abaalmarin doonaa almujrimiin waxa dembiyada waaweyn. Lahum waxay leeyihiin min jahannama jahannama naarta la yihaa xaggeed waxay ka leeyihiin mihaadun gogol bira, wa min fawqihim dusha sarana qawaashun dabool bira caddaadoo huraya. Wakadalika sida ayaa najzi ku abaalmarinaynaa alظaalimiin wixii gardarsaday idaylkii. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal suuban, wixii faraa'ida ee la faray gutay, wixii manhiyaada iska ilaaliyey. Kolka acmaasha saalixadaa inayan cuslayn oo wax nafta ku culus ahayn haddaan shaydaan ku cuslayn darteed baa eebba yidhi laa nukallifu ma mashaqayno nafsa naf ilaa wuscaha, tabarteed maahaane wax kale oo waxaan eebba noo diray wax la xamili kara wey. Ulaa'ika kuwa iimaanka suuban iyo camalka saalixa oo kulansaday asxaabuuljanna janna asxaabteed wey. Hum iyaga fiihaa jannada gudaheeda ayay khaaliduun abidkood ku waarayaan. Sida loo hufaaye arag. Wanasacna waxaanu siibnaabaa eebba yidhi maa fii suduurihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda waxaa ku sugan oo min khillin uurxumaa, wixii ay kala tabanayeen ay adduunka ku kala sheeganayeen ee uurxumaha baa qalbigoodii laga tiraya. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, kolka wixii dhexdooda dhacay oo dhan ma oga. Waxaa hadeer lagu kala weji gamco oo lagu kala leexanayo oo ninkaas beri baan isku dhacnay, wixii baa calooshooda laga siibaya. Kolkaa qalbigooda waa nadiif, midba midka kale ayuu jecel yahay. Tajri waxaa qulqusha min taxtihim taxti ashjaarihim wa qusuurihim guryahooda iyo geedahooda hoostooda alanhaaru alarbaca, nahru laban, nahru lmaa, nahru lcasal, nahru lkhamr. Afartii webi ayaa guryahooda iyo geedahooda hoostooda dareeray. Jannadaasay ku waarayaan goorta lagu manaysay barwaaqadana ay hoos qulqulayso, waxyaalihii iyo yaraa bashariga ahaa xasaasiyaadkiina laabtooda laga masaxay. Ereygaanay ku hadlaan. Wa qaaluu dabadeed bay yidhaahdaan alxamdu amaan kulligeed lilah rabbiga gar lagu caabudaa iskale, aladii allaha Hadaanana hanuuniyey lihaada iimaankii camalkii saalixa ahaa waxaa la tilmaamayo wa ilaa jannada markaa lagu jiro iyo barwaaqadan lafii taqa waxaa sababay aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Bilowgii waa soo martay waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu ljanna. Kolkaa mahadaan ay naqayaan ilaahay adduunka markay ku noolaayeen iimaan suuban iyo camal saalixa oy natiijadoodii noqotay jannadan iyo barwaaqadan, ilaahaasaa mahad kulligeed leh. Waxay yidhahdeen wamaa kunna adduunka kuma aanu ahaaneen linahtadiya inaan iimaan iyo camal suuban ku hanuuno, haddana ay natiijiya dhaxal janno noo noqoto. Linahtadiya kuma hanuuneen lawlaa an hadaana Allah, haddaan eebba adduunka markaan joognay nagu hanuuninin iimaan suuban iyo camal saalixa, maanta halkaan ma imaan lahayn. Kolkaasay waxay qiraan markay jannadii tagaan ayaa wax alla wixii adduunka loogu sheegay ee waxyiga u sheegay ay nebiyaal soo gaarsiiyeen oo dhan bay indhaha ku dhuftaan. Waxay yidhahdaan laqad waxaa runa jaa-ad inay timid rusulu rabbina, rabbigana akhyaartuu noo soo diray bilxaqi, warcaday noola timid. Jannaday sheegi jireen afartii webiyee la sheegayey, barwaaqadii, naagihii, cuntadii, wiilashii adeegayey, wixii oo dhan kulli waa kuwa. Intaa iyagu markay yidhaahdaan ayaa samada lagala hadlaa, rabbi baa kor kala hadla. Wanuuduu waa loo yeeraa oo maxaa la yidhaah? Am tilkum tiinaas, dadkii naas iimaanka iyo camalka fiican isku darsadayow, tiinaas aljannatu ee jannada eed ku jirtaan uuriftumuuha, jannadii baa laydin dhaxal siiyey bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Muxuu ahaa? Min aliimaani asaxiixi waalcamali asaalix. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat acmaal suuban, laa nukalifu ilaa ma mashaqayno nafsan nafna kuma xil saarno ilaa wuscaha tabarteed ma ahaane wax kale. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljanna, janna dadkeed wey, hum iyaga ayaa fiiha jannada gudaheeda khaaliduuna ku waaray. Wanasacnaa waxaan siibnaa baabi'inaa maa fii suduurihim, kuwan mu'miniinta laabyaalkooda gudaheeda wixii ku jiray oo min khillin urgumaara, xiqdi iyo xasadnimiya nac wixii yaraa ay kala tabanayeen ee qoonsimaada ah ee laabta uga dhegnaa utul iyo godob aha ayaa laabtooda laga siibay. Ma yaqaaniinba. Tajrii waxaa qulqusha min taxtihim iyaga hoostooda alanhaaru larbaca, afartii webi. Waqaaluu markaasay yidhaah alxamdu lilah, mahad kulligeed allaale, aladii allaha hadaanaa lagu hanuuniyey bi haada iimaankan iyo camalkaasuunban ay natiijadiisii jannadan noqotay. Wamaa kunna ma aanu ahaaneen linahtadiya inaanu ku hanuunno iimaan iyo camal suuban lawlaa an hadaana Allah, haddaan eebba nagu hanuunin. Laqad waxaa runa inay jaa timid rusulu rabbina, rabbigana rusushii bilxaqi warcadoo dhaba ayay la timid ee wixii qayba ay rusul sheegtay idaylkiis waa run, waana siday u sheegeen ayuu u soo baxay loona arkay. Wanuudu ka gadaal waa la wacaa, xagee baa waxaa laga yihaa an tilkum tiinaas ma ujeedin aljannatu ee jannada qiimiga badan uuristumuuha waa laydin dhaxal siiyey bimaa kii sababtii kuntum fi dunyaa aad ku ahaan jirteen tacmaluun kuwa sameeya min aliimaani asaalix waalcamali saalix. Wanaada asxaabuuljanna marka qudrada ee baare jannadii iyo naartii oo aynu jannadii ku sheegnay toddobada samo inay ka shishayso, jannadii toddobada samo ayay ka shishaysa, naartiina toddobada arday ka hooseysa. 14-kaa laba la arkaba dhexdooda 500 oo sana loo socon laha. Masaafada intaa la eg ayaa laga baashaalaya. Qudra eebe subxaanahu caza wajalla ayaa maquunisay inay qoladii naartana qoladii jannada arkaan, qoladii jannadana qoladii naarta arkaan, qolo la arkaba qolada kale Dhib iyo dheef waxay qabaan isha ay ku dhuftaan, dabadeed ay baashaalaan. Haddaad xoogaa weysan lahaydna oo waxaan waa wax weyn, telefishankaad ba aragtay banooni lagu cayaaro dhulka meeshuu ku dhamaado, ama legdan meel lagu legdamaayo, aada codkii iyo araggii labadiiba hortaada yaaliin. Makhluuqii daciifka heerkaasuu gaaray, famaa baaluka biqudrati alkhaaliq caza wajal inuu wada baashaal siiyo iyagoon wax isaga danahayn. Baashaalka dhacay dhegaysa marka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wanaada waxaa dhawaaqay asxaabuuljanna, jannada qoladii ku jirtay ayaa waxay u yeereen asxaaba annaar, waxay ku yidhaahdeen an qad wajadnaa, haddaan nahay asxaabuuljanna helay maa jannadii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa, rabbigana jannadii uu noo yaboohay waa helnay xaqan run ahaan, waaban ku dhex jirnaa. Ee fahal wajadtum ahlu naarow ma hesheen maa cadaabkii wacada rabbukum, rabbigiin uu idinku goodiyey xaqan run ahaan mu hesheenoo cadaab ma ku jirtiin, mase wixii laydin sheegi jiray waa beenoobay? Warkii ahlu jannaha dhegaysa jawaabtii ahlu naarka. Qaaluu ahlu naarka waxay yidhahdaan nacam, haa, waa helay naartiina loogu goodiyey oo waa ku jirnaa. Waxaa ka dhex hadla marka intaa markay isdhaafsadaan su-aasha ahlu jannaha iyo jawaabta ahlu naarka, xagee baa laga dhawaaqa? Fa adana waxaa qayliya mu'adinun axad qayliyaya baynahum ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda yuu ka qayliyaa allacnatullaahi cala alظaalimiin. Oo waktigaasaa weliba lasii cayna iyagoo naar ku jira oo la abaalmariyey oo jabay oo baaba-ay ayaa la lacnadaya oo la raxmad eebbe see u arkaysaan. Allacnatullah, ilaah dheerayntii laga dheeraado raxmadiisa ayaa cala alظaalimiin kuwa gardarsaday korkooda ahaatay. Dulmigii waa la fasiray. Aladiina dhaalimiinta yasuduuna naftooda iyo kayrkood ka sharaayay can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda oo islaamka in la galo ay naftoodana u diideen kayrkoodna u diideen, biqowlihim wa ficlihim wa sacyihim ay ugu diideen oo diinta islaamka in la galo iyo in la qaato, in la rumeeyo, la raaco, lagu dhaqmo ma ogola. Wayabquunahaa haddana diintii waxay dalbayaan ciwajan iyadoo qalloocan oo markaa manhaj iyagay sameeyeen oo baatila oo quruna oo dhigaya inay laba nin is aroosi karaan. Kan lagu socday rabaan, kii eebbana ma rabaan. Dimuqraadiyo weeyaa la yidhi, waa in dimuqraadiyada la hirgeliyo. Ninkan in la aroosa waa ogol yahay, kana naag ma raba in aroosa waa ogol yahay. Kolkaasoo dimuqraadiya ma jirto, xaarkaa qufteena faraha laga qaado. Qaanuun baa laga dhigay, Ingiriisku uu qoran yahay, Ingiriiskaan laga qaata qaanuunka, ilaan isagaa duwalka ugu horreeyey oo dawla qadiimaa. Wayabquunaha ciwajan, kolkaa xaqi iyo wixii eebba dejiyey ee xalaasha ahaa intay dadka u diidaan ayay rabaan mid qalloocan iyo qurunka inay jeediyaan. Wahum iyaga bilaakhira maalinta dambaysay kaafiruuna beeniyey, oo waxay leeyihiin aakhire iyo wax la sheegayna hala kama jira. Kuwaa lacnada laha ku dhacdo ayaa mid dhawaaqaya ahlu jannihii iyo ahlu naarka dhexdooda ka yira. Waxaa u dhexeeya xijaab ahlu naarka iyo ahlu jannaha, xijaab baa u dhexeeya. Xijaabka magaciisa fii suurati alxadiid baynu ku aragnay, faduriba baynahum bisuurin, suur baa la yihaa, xijaabna waa la yihaa. Kaas qolaa korkiisa fuusha, qoladan korkiisa fuusha aaraa-ul culamaa way isku khilaafeen qoladay yihiin. Waa dad waajibkii lagu lahaa qaarna gutay, qaarna ka tegey, muxaramaadka qaarna iska fiiriyey, qaarna sameeyey. Labada waalida dhashay midna baari u noqday, midna caasi u noqday. Labada naagood isqabuu midna xaq mariyaa, midna ka leexdaa ka exdaa. Xasanaadkiisii iyo sayi-aadkiisii baa ekaaday, qowlkaasaa ugu rajaxan. Qolada ay ekaadeen ilan markii meesha la tegay xukunkii camalkii baa la wasnay, wixii khayrkiisu batay sharkiisu yaraaday jannaa loo dareeriyey. Wixii sharkiisu batay Khayrkiisu yaraaday naar baa loo dareeriyey. Waxay labadiiba ekaadeen sugaa la yidhi horta waa laydin gacan banaanaana. Kuwan haddii la fuliyey inta la fulinayay ay kor fuuleen derbigan udhexeeya labada meel. Akhiiran iyagiina inay janno galaan baa rajo weyn loo qaba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wa baynahumaa, qoladan jannada ku xerootay iyo qoladan naarta ku xerootay ee baashaalkooda aan marnay dhexdooda waxaa xijaabun derbi weyn. Wa cala alacraaf, derbigaas dhaladiisa guudkiisa waxaa ku sugan rijaalun rag yacrifuuna, qolada derbiga ku sugan waa aqoonsanayiin kullan labada qolo oo kuwan ahlu naarkaa wejigiibaa madow, indhihiibaa samada u eg, waa dad gubtoo qumuday, waa garanay. Qoladan ahlu jannaha tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, waa ifaayaan, waa dhaadan yihiin, waa dhargan yihiin. Kolkaa kuwaana wanaagooda wejigii ayaa nuuraya, kolkay xagga dayaan kuwii wejiga nuurayay ee jannaday arkaan, kolkay kuwaan dayaan kuwii qumuday ayay arkaan. Yacrifuuna kuwan derbiga fuula waa kasaayiin kulan labada qolo bisiimaahum, calaamadooday ku garanayiin. Kolkaa kuwaa naarta ku jira wax la fiirsan karo ama la dhowri karo maaha, wejigay ka dadbaan. Ahlu jannihii nuurayay ee birbirqayay ee udgaayee ladnaa ayay fiiriyaan. Wanaadow, kolkaa qoladii buurka fuushay ayaa dhawaaqda, waxay u yeeraan asxaaba aljanna, jannada kuwa ku jiray, waxay yidhaahdaan an salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaatay, oo cadaabkan iyo juguguca iyo qumudkan iyo beleda ahlu naar ku dhacday ilaah waa idinka nabadgeliyey. Iyaga xaaladooda waa sida lam yadkhuluuha, jannada ma galaan, wahum iyaga oo yadmacuuna damcaya, laakiin meeshaas bay daandaansii ka bilaabeen. Waxay galaan iyagoo yaaban, janno arkay iyo dadkeedii, naar arkay iyo dadkeedii, wax qiimo ay ku galaan oo dheeraada waayey, sayi-aadkoodii iyo xasanaadkoodii ekaadeen. Kolkaa marti eebba wey, laakiin waxay ku xisaabtamaan oy ku dhiiradaan ma haystaan, waa niya xun yihiin, cabsidoodaa badan. Iyagoo sidaasa ayaa rabbi ku galladaysaa gadaal jannada laga geeyey. Wanaadaa waxaa dhawaaqa asxaabuuljanna, jannada dadkeeda waxay u yeeraan asxaabu naar, asxaaba annaar, naarta dadkeedii bay u yeeraan, waxayna ku yidhaahaan waa markii la kala xerooday, an qad wajadnaa, haddaan ahlu janno nahay helay, maa barwaaqadii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigana xaqan runnimaanu helay, ee fahal wajadtum ahlu naar ma hesheen maa cadaabkii uu wacada goodiyey rabbukum rabbigiin idinku goodiyey xaqan dhab ahaan ma u hesheen? Qaaluu ahlu naarku waxay yidhahdaan nacam, waa annagaa ku dhex jirna. Faadana waxa dhawaaqa mu'adinun mid dhawaaqaya baynahum labada qolo dhexdooda, wuxuuna yidhaa allacnatullah, ilaa raxmadii laga fogaado, cala alwaalimiin, kuwa gardarsaday korkooda ha ahaato, aladiina dhaalimiinta yasuduuna dadka ka reebayay can sabiilillah, ilaah jidkiisa xaggiisa, wayabquunahaa jidkii ee bedelbayay ciwajan isagoo qalloocan, wahum iyaga bilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa kaafiruuna beeninayay. Wa baynahumaa bayna ahli ljannati wannaar dhexdooda waxaa xijaabun derbi weyn suur la yihaa, wa cala alacraaf xijaabka korkiisa guudkiisa kore waxaa ku sugan rijaalun rag yacrifuuna waa garanayaan kullan labada qolaba bisiimaahum calaamadooda, oo kuwa kan wejigiibaa nuuraya, kuwana wejigiibaa madow. Wanaadow waxay u yeeraan ahlu acraafkii asxaaba aljanna, jannada qolada ku jirtay, waxayna ku yidhaahdaan hambalyo wey iyo damac ay jannada damcayaan, an salaamun nabadgelyo xumo idaylkeed laga nabadgalo, wax la rabiya janno lagu guulaysto a calaykum adinka ahlu jannaa korkiina ahaatay. Lam yadkhuluuha ahlu acraaf ma galaan jannada, wahum iyaga oo yadmacuuna janno damcaya ma galaan, ee iyagoo aan damcayn bay galaan wey. Wallahu aclam.